Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo safar deg dega ku tagaya wadanka Algeria kadib markii diyaarad khaasa loo soo diray, iyo sidoo kaleba xogta safarka madaxweynaha ayaa warka subaxnimo ku qadadhigi doonaa. Qodobada kale aad ku daba doontaan, haddii sareeya uu saamaxo, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya uu soo rogtay adeeg ka adag midka e-visa, kadib markii maalinta 27-ka Nofembar ee bishan la filayo in xadhigga laga jaro adeeg cusub oo xoojinaya kontaroolka iyo sidoo kaleba hubinta diyaaradaha taga gudaha Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha waxaa ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan 17 jirada, oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho xilli ay kulan xiise badan la leeyihiin mid ka mid ah wadamada Afrika ee ka qaybgalaya tartanka African Under 17. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 10-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro wadanka Algeria, halkaas oo maalmihii taga si weyn loogu dareemayay qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo dhowaantan madaxweynaha Soomaaliya uu safaro ku tagay wadamada Masar iyo Jabuuti, ayaa dhinaca kale waxaa la filayaa in dhowaantan uu u kactamo magaalada Alger ee wadanka Algeria, halkaas oo sida qorshuhu uu yahay lagu soo dhoweynayo. Diyaaradda nooca loo yaqaano Gulfstream oo ay leedahay dowladda Algeria ayaa goordhow kasoo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo kasoo duusha magaalada caasimadda dalkaasi. Diyaaraddan oo ay leedahay madaxtooyada dalkaas ayaa u timid inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu qaatay safar rasmi ah uu ku tagayo caasimadda dalka Algeria, halkaas uu kaga qaybgalayo shir heer sare ah oo u dhexeeya labada dowladooda. Sida xogaha ay muujinayaan, madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa Algeria ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisadda gobolka muddooyinkii dambe ay ahayd mid sare usii kacaysay, iyadoo dhinaca kale ay socdaan isbaheysiyo wadamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Ha yeeshee, safarkan madaxweynaha ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa, sida ilo diblomaasi ay xaqiijinayaan, dadaalada Villa Soomaaliya iyo Algeriyaba ay ugu jiraan xoojinta iskaashiga labada dal. Safarka madaxweynaha ayaa la filayaa inuu diiradda saaro xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Algeria, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga Midowga Afrika. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay inay socdaalka uu qeyb ka yahay dadaalada lagu doonayo in lagu adkeeyo xiriirka Soomaaliya iyo dalalka waaweyn ee qaaradda Afrika, iyadoo Algeria ay ka mid tahay wadamada hormuudka ka ah arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Waqooyi Afrika. Si kastaba ha noqotee, diyaarad nooca loo yaqaano Gulfstream ayaa xalay xilli dambe kasoo tegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana sida qorshahu uu yahay maanta ilaa iyo beri ay u dhaqaaqi doontaa waddanka Algeria si ay kulan halkaasi ugu yeeshaan madaxda labada wadan ee Soomaaliya iyo Algeria. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya lagu xanto inuu baxo safaro badan oo aan waxbadan soo kordhin, haddana muddooyinkii dambe Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxa ay ku helanaayeen adkeenta iyo dhisidda xiriirka diblomaasi ee wadamada dibadda iyo kuwa adkeenta iyo dhisidda xiriirka diblomaasi ee wadamada Afrika iyo guud ahaanba dunida, iyadoo safarkan Algeria uu ku soo aadayo xilli Soomaaliya muddooyinkii dambe ay xiriir weyn oo wanaagsan ay la lahayd wadamada Geeska Afrika iyo bartamaha, kuwaasoo lagu xusi karo Masar, Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kaleba wadamo kale oo Kenya ay qayb ka tahay. Si kastaba ha noqotee, diyaaradan oo loo yaqaano Gulfstream lagana leeyahay madaxtooyada waddanka Algeria ayaa hadda waxa ay ku sugan tahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo safar dheer usoo gashay si ay usoo gaarto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa kasoo dhaqaaqda Algeria iyadoo soo martay Tunisia ilaa iyo Kenya. Ugu dambeenna xalay xilli dambe ayay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dhaqangalkan cusub ee nidaamka waxa uu ka dhigayaa mid sare usii qaadaa hawada Soomaaliya iyo maamulkeeda, kadib markii dhowaantan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo bandhigtay adeeg la magac baxay e visa, kaas oo dadka haysta baasaboorada ajnebiga ah aysan ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo guud ahaanba garoomada diyaaradaha Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Kismaayo.
Kuwaas oo dhammaan loo sheegay inay waajib ku tahay in diyaaradaha tegaya ay noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya ay koontaroosho. Inkastoo adeega e-visa qayladhaan badan ay ka soo yeertay, haddana Somaliland oo la filaya in maanta ay go'aan rasmi ah ka gaarta arrinkaas ayaa wajahaysa culayskii ugu xooganaa ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya dadka tegaya magaalada Hargeysa ee wata baasaboorada ajanibiga ah lagu xujeeyay inay goostaan adeega e-visa. Dadka Somaliland oo si weyn kaga soo horjeeda inay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay naqdiyeen tallaabadan, iyadoo oo madaxda Somaliland culays ku saaray inay ka hortagaan tallaabada Soomaaliya ay doonayso inay ku maamusho hawadeeda. 30 sano ka badan Somaliland waxa ay goob cad la taagan tahay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ha yeeshee adeega e-visa waxa uu hoos u dhigay mooraalka dhammaan dadka Somaliland, kuwaas oo in ka badan 30 sano loo sheegaya inay yihiin dowlad weyn oo ka madax bannaan Soomaaliya. Inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin, haddana wararka qaar ayaa muujinaya in Somaliland ay u hoggaansantay isticmaalka adeega e-visa kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo goob fagaaraha ka sheegay in Somaliland ay wax badan kaga xiran tahay Soomaaliya, sida isticmaalka hawada iyo sidoo kaleba furaha 252 iyo qodobo kale oo uu Cabdiraxmaan Ciro goob fagaaraha ka sheegay. Inkastoo Somaliland hadda ay wajahayso culayskii ugu xooganaa ee adeega e-visa, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo kordhisay adeeg cusub oo loo yaqaana ETA, kaas oo si weyn u muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba awood ay u leedahay maamulka hawada Soomaaliya. Adeegan waxa uu noqonayaa mid diyaaradaha tegay gudaha Soomaaliya marka hore lagu kontaroolayo xadidka dadka ay wadaan iyo halkay u socdaan, lana baarayo dadka markaasi diyaaradda saaran, iyadoo wixii intaasi ka dambeeya haddii tuhunka uu sii ballaarto dowladdu ay si rasmiya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ugu soo dejin doonto diyaarad kasta oo tagta garoomada waaweyn ee Soomaaliya. Inkastoo tallaabadan loo arko mid si weyn u xaqiijinaya amniga, haddana waxaa jirta doodo waaweyn oo ku gadaaman dhaqangalkiisa, maadaama Puntland iyo Somaliland ay si weyn kaga soo horjeedaan inay u daba fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya arrimo ay qayb ka tahay maamulka hawada iyo sidoo kaleba arrimo kale oo siyaasadeed. Xogaha waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in go'aan walba oo dowladda ay gaarayso isagu u madax bannaan yahay, islamarkaana aysan jirin cid laga talagelin doono arrinta adeega ETA, islamarkaana kaas hadda ay waajib tahay in la dhaqangeliyo. Adeegan haddii uu dhaqan galo, waxay u badan tahay in xitaa mas-uuliyiin ka soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba kuwo kale oo Somaliland ah ay si rasmiya ugu soo degayaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Tani waxaa loo arkaa tallaabo weyn oo dhaqangalkeedu uu yahay muhiim. Etoobiya oo ka mid a wadamada federaalka Geeska Afrikana ku yaala, waxaa diyaarad walba oo tagaysa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi marka hore ay ku horumartaa garoonka diyaaradaha Ethiopian, kaas oo markaasi kadib looga dhaqaajinayo halka ay doonayaan. Waana mid ka mid ah arrimaha diblomaasi iyo sidoo kaleba xaqiijinta amni, taas oo si weyn Etoobiya ay ugu tiirsaneyd sanadihii tegey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda doonaysaa inay dib u soo celiso islamarkaana ay soo cusboonaysiiso awoodaha maamulka hawadeeda, waxaana qayb weyn ka qaadanaya tallaabadan hay-ado kala duwan oo dowli ah iyo sidoo kaleba kuwo kale oo dalka dibaddiisa laga leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale waxay xoogga saaraysaa in gebi ahaanba ay joojiso in diyaaradaha ay tegaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka hor inta aysan tegin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Tallaabadan waa mid muhiim ah, inkastoo dhaqangalkeeda aan la xaqiiji karin. Ugu dambeynna, ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan inay ka qayb galaan tartanka xiisaha badan ee African Under 17. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaantan laga soo xulay ciyaaraha degmooyinka, ayaa waxa ay qeyb weyn ka yihiin kuwa hadda doonaya inay ka qayb galaan tartankan oo sidoo kale Soomaaliya ka mid ah tartamada ay ku faanto. Xulka qaranka Soomaaliya laba jeer ayuu tartankan final tagay, marna waa laga qaaday, marna iyaga ayaa qaaday. Waxaana sidoo kale sare usii kacaya doodaha iyo sidoo kaleba natiijooyinka laga fulayo xulka qaranka Soomaaliya. Sanadkii ugu dambeeyey waxa ay kusoo gareen kaalinka saddexaad, halka sanadkii ku xigana ay galeen kaalinka koowaad, sanadkii xigana waxay galeen kaalinka labaad, taas oo muujinaysa in xulka qaranka Soomaaliya guulo waaweyn tartankan uu ka keeno. Ciyaartooydu ka soo baxda under 17-ka waxaa ka mid ah Farxaan Xidig oo hadda ka mid ah kooxda Horseed, iyo sidoo kaleba ciyaartooy kale oo waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdulle, xidiga lagu magacaabo, oo hadda dambeedka midi kaga ciyaara xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta ee Heegan.
Xulka qaranka Soomaaliya waxa uu gaaraya guulo waaweyn tan iyo markii isbedelo waaweyn lagu sameeyey hogaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ha yeeshee hadda natiijooyin waaweyn ayaa laga filayaa inay kasoo hoyaan tartankan. Ciyaartoyda sumcadda ku dhexlay qaranka ee hadda u baxaya in ciyaarahan ay ka qayb galaan waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Shiiqa, kaas oo degmada Dharkeenley kaga ciyaaraya garabka toddobaad, islamarkaana ka mid ah ciyaartoyda ugu halista badnaa ee tartanka degmooyinka. Sidoo kale Anas, xidig lagu magacaabo oo lambarka 10aad u xiran Warsheekh, ayaa ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya looga wacay. Ciyaartooy kale ayaa ku mid ah oo hadda tartanka degmooyinka wacdale ka dhigay, kuwaas oo markii ugu horeysa matalaya ciyaaraha caalamiga ah ee qaranka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibadeenu jecelnahayow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intiinu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.